Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada barnaamij kale oo ka mid a qeybtii Ila Tali ka mid a. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, daawada, ma tahay qof jecel inuu ogaado habka uu YouTube-ku u shaqaynayo? Hase ahaatee, adigu ma tahay qof YouTuber ah oo cusub oo dhowaan raba inuu kusoo biiro barweynaha YouTube-ka ee marka adduunka aadka looga isticmaalo? Hase ahaatee, ma la yaaban tahay habkan uu u shaqaynayo oo ma rabtaa in aad wax badan ka yihiin aad ka ogaato? Daawada, intaa aan sheegay haddii aad tahay, barnaamijkani adiga ayuu ku khuseeyaa, ama hase tahayba qof run ahaantii raba inuu aqoonta ku aadan habka YouTube-ka u shaqaynayo wax badan inuu ka yihiin ka ogaado. Daawade, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan jeclaan lahayn in aanadna dhaafin ood like-ta iyo subscribe-ka iyo share-taba aad siiso, waayo bilaash weeyi. Qofku marka uu sameynayo, uu barnaamijnii soo sameynayo, waqti ayuu run ahaantii diyaarinaya. Haddaad wuxuun ka faa'iiday, daawado, barnaamijkan soo jeedin doono, like-ta saar haddaanad haleelaynin. Haddaad waqti haysato, commenta raaciga. Hadduu waqtigu kaa fara badan yahayna, share-ta iyo wax walba si, waayo waa barnaamij aada ku anfacaya, gaar ahaan haddii aad wuxuun xiiso u qabto YouTube-ka amase aad tahay YouTuber cusub. Haddaad YouTuber cusub tahay, 40 fariimood hadday ku yimaadaan, hayaabin. Waa wax caado ah oo sir u ah dadka YouTube-ka isticmaala ama YouTuber-ka. Saddex afartan fariimood waxay ka mid tahay oo emailkaaga mar uun kusoo dhici doontaa waa copy claim, copyright, content ID iyo midda aada farxadda u leh ee ah congratulation, congratulation. Afartaa fariimood ee, daawada, aan kuu sheegay mar uunbay kusoo gaari doonaan, laakiin markaad aragto hayaabin. Aniga ayaa kuu sharaxi doona oo si yar oo dhib yar kugu sharaxaya. Waxaa inta badanba caado ah inay kugu soo horeyso kelmadda congratulation oo ah waan kuu hambalyeynayna. Hase ahaatee, haddii aanad aqoonta Ingiriisiga aanad sidaa u sii aqoonin ama se aanad ku xeeldheerayn, waad yaabaysaa markaad aragto fariin dheer oo dusha sare ay kaga qoran tahay congratulation, hase ahaatee aanad garanin meel allo meel ay kuwiin ku socoto. Daawada, waxaa lagugu hambalyeynayaa in aad tallaabo hore u qaaday ood guul gaadhay, taasi oo ka mid ah haddii tusaale ahaan aad buuxisay 100 qof aad buuxisay ama subscriber ah. Daawada, YouTube-ku waa kula socdaa waana kuu hambalyeynayaa, ha yaabin markaas. Haddii hase aad gaadhay 10,000 aad gaadhay, laga yaabaa inay fariintaasoo kale ay kuu timaado. Mar walba ood milestone ama tallaabo muhiima hore u qaado, daawada, waa lagu abaalmarinayaa, ha kala duwanaadaan abaalmarintu. Haddii aad 100,000 gaadhana, waxayba kuusoo diri doonaan silver button ayay kuusoo diri doonaan, calaamada YouTube ku qoran tahay oo silver, taasi ay kuleeyihiin waxaad gaadhay tallaabo muhiima ood hore u yihiin aad u qaaday, waa milestone. Ha la yaabin. Haddaba, waxaa kale oo caado ah, daawade, oo kuu iman doonto waxa la yidhaahdo copy claim. Copy claim maxay tahay? Copy claim waxa weeyaan qof ayaa sheeganaya video aad lahayn ood soo gelisay meesha. Haddaad tahay YouTuber cusub oo hadda kusoo biiraya, daawada, iska ilaali in aad soo qaadato YouTube-yada dadka kale inaad garan karin in ay u samaysteen amase copyright ay leeyihiin aanad garan karin, waayo waxaa iska jira videoyo kale oo copyright aanan lahayn ood iska isticmaali karto. Haddaba, maadaama ood kala ogaanaynin, waxa ay caafimaadkaagu uu ku jiraa in aad iska dayso ood kayin aad ka fogaato. Maadaamay sidaa tahay, waxa uu lagu soo dirayaa wax ah qof sheeganaya in uu videogan isagu leeyahay. Marka uu qofku arko in videogiisii la isticmaalayo, uu qofku arko waxa tusayana waan kuu sheegi doonaa in qofku billionskaas, maxaan ku dhahdaa, channel ee YouTube-ka ku jira war kama haysid meesha laga soo geliye, title gooniya ayaa loo samayn karaa. Hase ahaatee, waxaa jirta hab kuu sheegaya oo ku ogeysiinaya inaa videogaagii meel uun lagu isticmaalayo ka mid ah YouTube channelkan yaa jira. Haddaba, qofku markay fariintaasi soo gaadho, ikhtiyaarkiisu waxay tahay kow, in uu run ahaantii kuu daayo oo videogaasi aad iska isticmaasho. Waxaa suuratagal ah, daawade, in uu lacag saarto, uu yidhaahdo ii shaqee, lacagtuna dhinacayga hasooyin ha soo marto. Waxaaba macquula gebi ahaanba inuu kaa joojiyo, uu block ka siiyo Oonan videogaagaasi aan la daawan karin. Saddexdaa tallaabo ayuu qaadi karaa: inuu iska kaadaayuu ku cafiyo, iyo inuu lacag saarto uu monetization ka dhigto, iyo ina uu kaa xayiraba oo meelba videogaaga aan laga daawan, uu run ahaantii halkaa uun kuu dhex yaallo. Saddexdaasba waa suuratagal. Waxaan mar walba haddaba, daawada, kugula talinayaa, haddii aad YouTuber cusub tahay ama aad rabto inaad nagu soo biirto, informationka marnaba anigu kaama xaasidayo. Waxa weeyaan wixii aad rabto ayaan kuu sheegaya. Haddii, daawada, aad laftigeega rabto inaan kula taliyo oo maxaan ku dhaha su-aalo gaar aad qabto, waad isoo weydiin kartaa bilaa lacag, free waayo, wax badan kuma fadhiya dhinacayga. In sidaa awgeed waxaa jira qodobka saddexaad oo la yidhaahdo copy strike. Copy strike, daawada, copyright strike waxay ka dhigan tahay waa ganaax lagu ganaaxayo maadaama ood soo gelisay video adigu aanad lahayn aad soo gelisay. Daawade, marka masalan aad video soo gelinayso, halka hoose ee maxaan ku dhaha uploadka waxaa ku qoran "Iska hubi videogan in aad leedahay adigu, iska hubi." Marka aad leedahay ma adigaa le lagu leeyahay ee iska hubi, waxyaabo badan baa, daawada, la xeerinayaa. Waxaa la xeerinayaa musiga ku jira xitaa ee backgroundiga ka hadlaya waa ku galaafan karaa, daawade. Waxaa kaloo ku galaafan kara inaad soo qaadato right dad kale aad soo qaadato oo caama oo la yaqaano, recorded ah oo duuban oo copyright loo sameeyey inaad soo qaadato, daawade, taasina way ku galaafan kartaa. Mar walba waxaa la doonayaa qofka YouTuberka in uu la imaado hindise, wax isagu leeyahay, fikir cusub oo isagu uu leeyahay inuu shaqadeeda galo, dadkana usoo bandhigo. Maadaama sidaas la leeyahay, waxa weeyaan haddaad iska falaado ood soo qaadato video qof kale ka soo shaqeeyey oo soo hagaajistay ood channelkaaga soo dhigato ood ku qurxiso, waxaa hubaal ah, daawada, in copy strike lagu qabto, ganaax lagu qabto. Ganaaxaasi wuxuu keenayaa in aad fursado badan ood ka haysatay dhinaca maxaan ku dhaha YouTube-ka lagaa xayiro. Number one, in lagaa xayiro inaanad soo duubi karin wax ka badan 15 daqiiqadood, oo 15 daqiiqo wixii ka hooseeya inaad duubi karto. Waxaa kale oo lagaa xayiri doonaa inaad live-ka soo gasho, waa lagaa xayiri karaa. Waxaa kaloo lagaa xayiri karaa, daawada, in aad gebi ahaanba lacag ka samayso oo monetizationka ayay disabled ka dhigayaan. Waxaa kaloo lagu raacin karaa, daawada, haddii saddex jeer copy strike uu kugu dhaco oo isku daba xigta muddo 3 bilood gudahooda, waxaa dhacaysa gebi ahaanba inaanad YouTube channel, YouTube-ka aanad channel ka furan doonin. Taasina waxay dhici doontaa muddo markaasi in xayiraada lagaa qaado 6 bilooda inaanad YouTube ka sooyin aanad soo gelin. Copy strike, daawade, waa kaas isaguna waa inaad iska ka foojignaataa. Haddii, daawade, ay su-aalahaasi kuwa complex kugu yihiin oonad weli fahmin ood faahfaahin dheeraada u baahan tahay, hubaashii waan kuu joogaa, isoo weydii su-aasha. Halkaa waa ka telefonkaygu ku qoran ama waa ka ku qoran halka hoose ee maxaanku description ayuu telefonkaygu ku qoran yahay, WhatsAppka ama de YouTube channelkan aan leenahay ee Xasan Kurani ay ku qoran yahay. Mar walba su-aalaha naga soo weydii, waa iska free. Ta saddexaad ee muhiimka ah eed la yaaban tahay eed leedahay, war haddaad video meelaha ka soo qaado oo aad iska gashato, war bahalkan YouTube siduu ogaanayaa? Matalan oo kale haddaan soo qaato video ay leedahay gabadha la yidhaahdo Jennifer Lopez oo ah, dee waad garan kartaan Jennifer Lopez waa gabadh maxaan ku dhaha dhinaca heesaha aada uga gaadhay, heer uga gaadhay, oo Puerto Rico oo kasoo jeedo masalan oo kale, dee caana oona Maraykan dhalasho Maraykanana haysata ayaa run ahaantii haddaad videogayga soo qaado, sidee kugu ogaan kartaa? Maba Maraykan bayba joogtaay oo dhulkaasay joogtaay oo isku reera maba tihiine, sidee kugu ogaan kartaa, daawada? Sidanay kugu ogaan kartaa: qofku wuxuu dalbanayaa markuu YouTube channelkiisa uu weynaado ee uu noqdo qof dadaalaya uu noqdo ee ay noqoto in dad badani run ahaantii ay ku xidhan yihiin, sidaa awgeedna YouTube-ku ay lacag badan ka helayaan oo xayeysiina, daawada, waxay u sameynayaan wax la yidhaahdo YouTube Content ID. YouTube Content ID, ID amase waxa u sameynayaan, maxaan ku dhahdaa, code bay u sameynayaan, daawada, digital ah oo ay soo samaysay shirkadda Google ee dhinaca xayeysiinta dee lacagtaba dadka YouTube-ka siinaysa ay soo samayso. Taasi qodobka marka laguu soo sameeyo amase marka laguu soo sameeyo aaladaasi ID-ga ah, marka laguu soo sameeyo ayaa, daawade, eed waad dalbanaysaa, waana laguu soo sameynayaa. Kadibna video kasti ood leedahay oo meel uun lagaga isticmaalayo YouTube-kaasi, isla markaaba waxaa soo helaya Isaga content ID-gaasaa soo helaya, fariinna wuu kuusoo dirayaa. Wuxuu ku leeyahay videogaagii nooca ahaa hebel hebel oo ina dhaka weyne ah ayaa bartaa ku isticmaalaya, he maxaan ka yeelaa baa lagu leeyahay. Markaasi ma fahantay? Maxaan ka yeelaa? Sidaasay fariintu kuusoo waxaynaysaa, waa laguu shaqaynayaa. Content ID-ga ayaa kuu shaqaynaysa oo meel allaale meeshii videogaagu ku jiro ayaa laga soo qabanayaa. Fariinna waa laguu soo dirayaa. Kabacdina qofkaa, daawade, waad ka adeeganaysaa moogta, qofkaasi waad ka adeeganaysaa. Adiga ayaa ikhtiyaarka iskale in, daawade, aad lacag saarato, in aad block garayso, in aad gebi ahaanba, maxaan ku dhahdaa, meesha aad ka saarto, qofkaasna run ahaantii la ganaaxo oo ganaax number one looga dhigo. Haddaad marka koobaad aad, maxaan ku dhaha, violationka copyright-ka samayso oo mar labaad samayso, mar saddexaad samayso, sidaan marka horeba sheegeen copy strike ku sheegay, daawade, waa lagu ganaaxaya. Iska ka foojignow, tartiibtaadana u soco haddii aad qof cusub aad tahay. Habkaasuu u shaqaynaya. Markaas waa la dalbadaa, daawade, waa la dalbadaa. Waxaan la dalban kuma imanayo. Markaas YouTube Content ID waa la dalbadaa, waana ID ku ilaalinaya videoyada sida gaarka ah adigu aad u leedahay. Uu kuu shaqaynaya meel allaale meeshii la geliyo ee YouTube-ka ka mida billionska ku jira waa garanayaa, maadaama uu markii hore scanning uu sameeyey oo uu sameeyey fingerprinting uu ku sameeyey scan videogaaga uu record gareeyey. Sidaa awgeed video kasti haddii lagu dhex daro oo in yar oo 30 ilbiriqsiya, iska daa 30 ilbiriqsiya, 10 ilbiriqsiya haddii video lagu dhex daro lasoo qaato, uu kuu sheegayaa dhakab ma arkaysa halkaa iyo halkaa ayaa 10 daqiiqo oo hadalkaagii ka mid ah ama musigaagii ka mid ah ayuu ku jiraa. Maxaad ka go'aanka adaa iskale baa lagu odhanaya. Dadka qaarkood runaantii way iska dhaafaan oo way lacageeyaan oo lacag bay ku bedeshaan. Dadka qaarkoodna copy strike ayay kugu qabanayaan oo dhulka ayay kuleeyihiin iyay kula goynayaan buugta. Sidaa awgeed waxaa habboon oo hadda waxaa habboon inaad mar walba iska ilaalisaan. Waxaad iga faa'iidaysateen daawa maanta number one, marka YouTube-ku fariimaha kuusoo diro, fariimo ay ku qoran tahay jirta congratulation ay ku qoran tahay oo ah marka lagu hambalyeynayo ee tallaabo hore u qaada ayaan idhi. Number two, waxaan idhi in ay jirto copy right claim inay jirto oo ah xaquuq qof iskale video, xaquuqdii qof kale oo video iskale inuu sheeganayo videogan aniga ayaa iskale, oo qofku uu samayn karo in saddexba uu mar kuu daayo ama lacag ka dhigo ama gebi ahaanba uu kaa xidho. Waxaa kaloon sheegay inay jirto copyright strike ay jirto oo ah ganaax ah in qofka aad ku xadgudubtay wixii video uu isagu lahaa ood soo gashatay, oo haddii saddex jeer ay kugu dhacdo muddo 3 bilood gudahooda gebi ahaanba lagaa xayirayo YouTube-ka oonad isticmaaliba karayn, daawade. Muddo 6 bilood kabacdiya ayay noqon doontaa in waawaan lagu galo. Taas weeye. Midna waa tii ugu dambeysay aan sheegayaan yidhi Content ID ama YouTube Content ID oo ah ID ku ilaalinaya, waa booliiska YouTube-ka oo ku ilaalinaya videoyadaada meel allaale meesha ay ku yihiin ay ku jirto. Sidaan, daawade, mar walba sheego, haddii YouTuber aad tahay waa inaad talooyin specific ah daawada raacdo. Haddii aad rabto intan in kasii faahfaahsan waad soo weydiin kartaa. Haddayse kugu yar tahay oo habka aad u kordhin karto ama aad u kobcin karto dadka kugu xidhan ee ku daawada inaad kobciso haddaad tagto oo serious YouTube-ka u tahay, daawada, waxaan ku hayaa qodobo aad aadayso oo si ood samaynayso oo sida ugu degdega badan leh natiijo aad kaga gaari karto. Videogii hore een duubay ee daawada ku saabsaneed sida YouTube-ka loo isticmaalo waad ila fiirsan kartaa, raadi ama hoosta ayaan linkiga kuweyn kuu dhigayaa. Waa Macalin Xasan Karaani oon ileh daawada mar walba ku xidhnaada. Waxaana nii soo gudbinayaa waxyaabaha aan isleeyahay muhim bay ku yihiin in ay dhaqaajiyaan fikirkaaga ama hal abuurnimadaada. Wax ku hor joojin karaa, ku joojin karaa ma jirto. Mar walba waxaad u baahan tahay caawin. Xasan Kurani Channel waa ku caawinayaa far tallaabo kasti ood rabto inaad hore u qaado, as long as you are Somali, ilaa iyo intaad Soomaali tahay, walow dadka kalena aan caawin karno. Waxaan leeyahay bye bye.